Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay xaqiijisay in tan iyo markii cudurka COVID-19 lagu sheegay deegaanada Somaliland, dadka uu soo ritay ay gaadhayaan 203 ruux, halka 15 ruux ay u geeriyoodeen, 19 ruux oo kalena ay ka bogsadeen cudurka safmarka ah ee COVID-19. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaadhaya deegaanada Somaliland. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa shacabka Somaliland waxa uu ugu mahadceliyey sida ay u qaateen talooyinka caafimaad iyo amaradii kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, taliyuhu waxa uu ugu mahadnaqay shacabka Somaliland sida ay u garab taagan yihiin ciidamada booliska Somaliland.
Ilaahay jalla wacalaa nimcooyin badanina siiyey, inoogu dhammaystiray ciidal fitrigii nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad khaasa iyo nimcooyin fara badan oo kale oo Ilaahayna siiyey. Mahadda labaad waxaan u naqayaa oo runtii maanta kelmaddan igu kalifay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay yihiin, oo annagoo fulinayna, ciidanka boolisku isagoo fulinaya amaamiirtii ka soo baxday madaxda qaranka ee sare, gaar ahaan guddida COVID-19 ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, amaradii ay soo saareen ee ahaa inaan gobolladu isu socon labada cishee ciidda iyo waxyaalaha kale ee ay xambaarsanaayeen, annagoo kaa fulinayna ayaa madaxda sare boolisku iyo madaxda kalo qarankuba, gobolkuba waxay soo saareen amaro amaradaa hore ka soo farcamay. Waxaanu sheegnay dadweynaha, aan u sheegnay maalintii ciidda ka horreysay inay mamnuuc tahay in lagu tukado goobihii ciidda hore loogu tukan jiray ee bannaanaa gobollada Somaliland ee la isugu iman jiray, inay mamnuuc tahay masaajidadii in lagu tukado salaada ciidda, inay mamnuuc tahay meelihii carruurtu ku ciyaari jirtay in maalintaa ee hodheelada ahaa in la furo oo la isugu yimaado oo maaweeladii ciyaarka la soo camiro, inay mamnuuc tahay gobollada Somaliland oo dhammi inay isu socdaan oo gobolba gobol u socdo, taasoo macnaheedu yahay gobol waliba inuu gudihiisa ku xadhidnaado labada cisho. Waxaa kaloonu sheegnay inay mamnuuc tahay basaska magaalooyinka gudahooda iyo gawaadhida kale kala gedsanay bulshada qaada ee yaryar sida tagaasida iyo waxa la midkeeda inaanay soconin labada ciid cisho ee ciidda magaalooyinka dhexdeeda, taasoo macnaheedu yahay inaynu ka badbaadnay, Ilaahay baa wax badbaadiyeen, cudurkan xun ee aafeeyey dunida oo dawadiisu noqotay in laga hor tago oo dadku inay ururka iska ilaaliyaan iyo nadaafad darrada. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo arrintan bay igu kaliftay maanta, oo macnaheeduba ay tahay inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Somaliland oo arrintaas si wanaagsan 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 u qaatay, si dhaganugul u qaatay, si maaragtay ixtiraamle u qaatay, si ay fahamsan yihiin u qaatay inay qofnimadooda iyo qoysnimadooda iyo qarannimadooduba tahay in labadaa cisho la nasto, iyadoo macnaha weynina yahay inaynu ka taxadirno inaanu inagu fidin cudurka maanta dunida aafeeyey COVID-19-ka oo dalkeennana iminka aada ugu dhex jira. Aad iyo aad baan dadka ugu mahadnaqayaa maaragtay sida wanaagsan maaragtay ay maaragtay hawlahoodii gaarkaa u qabsadeen, arrintaana u tixgeliyeen, maaragtay amaamiirtii dowladdana ay u qaateen iyagoo fahamsan ujeeddada weyne amarkan laga leeyay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa iskaashatooyinka gaadiidka, gaar ahaan ka basaska, oo markii horreysayba hadlay, markii horreysayba amarkii qaatay, hawshaas si wanaagsan noogala shaqeeyey. Iskaashatooyinka yaryar ee tagaasida kala gedisan calaamatu su'aal baa saaran, inkastoo guud ahaan la wanaagsanaa, haddana sidii aan doonaynay umay maaragtay umay fulin. Waanu u fiirsan doonaa insha Allah mustaqbalka, laakiin guud ahaan ummadda reer Somaliland ammaan Iyo bogaadin ayay mudan tahay. Anagu boolis ahaana, weliba anaga boolis ahaan, waxay noo muujiyeen maaragtay soo dhaweyn iyo kalgacal iyo ismaqal iyo saaxiibtinimo weyn iyo wada shaqayn, iyadoo boolisku yahay saaxiibka dadweynaha, laakiin waxay noo muujiyeen ixtiraam weyn. Ilaa iyo intii maaragtay 6dii bilood ee u dambeeyeyba waxaan qirayaa dadweynuhu inay booliska ula shaqeeyeen si dhow oo saaxiibtinimo ah oo ehelnimo ah oo kalsooni ah oo maaragtay isdhexgala oo maaragtay isagoo boolisku marka dadweynuhu booliska maaragtay saaxiib la ah oo maaragtay waxa maanta aynu ku taaganay baa tay dadweynahoo nala shaqeeya oo wixii oo dhan noo soo sheega. Laakiin 6daa bilood ugu dambeysay waxaan arkaynaa anigu horta iyo madaxda iga hooseysaa waxa muuqatay inay si dhow noola shaqeeyeen, gaar ahaan maalintaa imika ugu dambaysa ciidda waxay muujiyeen isbeddel weyn ayay muujiyeen dadweynuhu oo ku saabsan.